Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamij gaara, waxaan uga hadlaynaa ninkan sawirkiis idiin muuqdo. Magaciisa waxa uu la baxay Ism, wuxuuna gadaal ka dhigtay inuu yahay dhaktar. Waa nin halis ah oo bulshada caafimaadkooda khatar ku ah, iimaankooda iyo diintoodana khatar ku ah. Sidaa darteed barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan dadka Soomaaliyeed ka wacyigelinno, ku baraarujinno ninkan khatarta ee soo baxay ee u furtay baraha bulshada dadka inuu diinta ka lumiyo, qur'aanka Ilaahay ku ciyaaro, axaadiista nebiga u gafa calayhi salaatu wasalaam, dadkana tala caafimaad oo aan sugnayn oo aan xaqiiqo ahayn u sheego. Sidaa darteed laba qolo ayaan fariintan u dirayaa. Dumar Soomaaliyeed oo ninkan ku xiran caafimaad u raadsanaya, vitamins u qoray, qaar aaminay dhowr vitamin u qoray darteed, xitaa haddii diinta uu qalda dhagaha istirayo, indhaha istirayo, qalbiga xiranayo, waayo waxay aamineen in daawadiisu ay iyaga wax u tartay, laakiin xaqiiqdu ay ka duwan tahay. Barnaamijkaas ku arki doontaa. Sidoo kale aabbayaasha iyo ragga Soomaaliyeed iyo waalidka dadkooda ninkan gacanta u galay, kooxdada ayuu ninkan meel ku haystaa, meel WhatsApp ayuu ku haystaa kumanaan gabdhood oo Soomaaliyeed ama boqolaal. Sidoo kale baraha bulshada sida TikTok oo kale kooxdada ayuu qalbiga ka qabsaday, niyadda ka qabsaday, muddo uu ka dhaadhiciyey inuu dhakhtar yahay, sheekh yahay, caalim yahay, dadka kaloo dhan jaahili yihiin. Culimada Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku tilmaamayaa inay juhlo yihiin, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Dirir, Allaha xafido, iyo Sheekh Shibli iyo culimo kale. Intaasoo dhanba waxaaba ka daran buu qur-aanku ku falaadaya. Intaana war kale idiin gelin, waxaan rabaa saddex nuqdo ama saddex qayb oo ninkan hadalladiisa dhaqankiisa ka mid ah inay tuso. Tan koowaad, wuxuu ku ciyaarayaa macnaha qur'aanka. Tan labaad, dadka qadarta Ilaahay wuxuu u gartay ayuu ka leexinaya, wuxuu ka dhaadhicinayaa wax walboo dadka ku dhaco inay iyaga isku keeneen. Dabcan bini aadamka gacantiisa dembi iyo khalad uu ku raadsan karaa, wuu geli karaa, laakiin qofka ilmaha uu dhalay, nolosha uu noolaanaya, Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala, awooddiisa kuma xirno. Bal waxaad ila dhegaystaa qaybta hore marka uu dumarka hiriyeysanayo, uu cabsigelinayo, qalqalka uu ku ridayo. Waxaa soo wacday hooyo Soomaaliyeed oo u sheegtay inay haysato ciyaal ama ilmo xaaladda autismka la nool. Waxa uu ku leeyahay bal dhegeyso.
So Blackish, Naftoron ayaan dhammaantiin hadda maxaad fahanteen? Waa maxay waxaad fahanteen? Blackish, maxaad fahanteen walaale?
Waxaa fahmayeen doorashadiina adig leedahay, qadarkana ina adig qoranaysid.
Absolutely. Haddii haddeerta ilmo jirana aad dhashid, ma Ilaahay baa ku siiyey?
Maya, adigaa qoratay.
Adigaa qortay, adaa doortay.
Ha.
Adigaa doortay, waa qadahaaga.
Sax.
Qadahaaga wey, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qoray waxa weeye inaad ilmo dhali kartid.
Doorashadii ku siiya.
Laakiin what kind of ilmo adigaa iskale doorashadeeda.
Sax waay, sax.
Ilahay baa idinku dhaashay, diintu miyay culusta?
May, way fududahay.
Intaasaad fahmi weydeen?
May, aad ba u fududahay, subxaan Allah.
Intaa miyaad fahmi weyde walaale?
Maya walaa, cajiib.
Ka waran haddaad dhuula xayaatika, ka waran noloshaada oo dhan, ka waran gafkii adigu aad gashay haddaad u murugaysan tahay? Duula xayaatika, noloshaada oo dhan haddaad aaminsan tahay Ilaah maxaad nasiibka xoraysiis, hadda Ilaahay kuma siin, ogow, adigaa doortay. So ilmaha autistica ma Ilaahay baa ku siiyey?
Maya, adigaa dooratay.
Adigaa doortay. So waxaa u baahan tihiin inaad fahantaan marka horeysa waxa weeye sida Ilaahay idinku gargaaro, sida Ilaahay idin
Waan rajeynaya inaan isla dhegaysanay. Horta ninkan waa nin aan arxan iyo naxariis lahayn, af adag. Hooyo ilmo xaalad autism la nool haysato wuxuu leeyahay Ilaahay kuma siina, adaa isku keenay. Ma Ilaahay baa ku sii mise adaa doortay? Adaa doortuu leey, saa maqlaysaan. Ninkan wuxuu ku nool yahay Jarmalka. Wadamadanna dembi ayay tahay qofka isagoonan qualification ama takhasus caafimaad aan lahayn inuu ka doodo. Intaasu keliya xaaladaha autismka maahan. Qofka hadduu madax xanuunaya, hadduu luga xanuunaya, hadduu dhabarka xanuunaya, hadduu hargabku hayo, intoo dhan daawadiisu hayaa. Magnesium kaniin la dhaho vitamin uu qoraa oo faa'iido badan leh, laakiin magnesiumkaas wuxuu ka dhigay inuu yahay malag joojiyo iyo mid wax walba dadka wax u taro, xaalad kasta qofka bedelayo, wax kastaa u sheegto wuxuu ku leeyahay magnesium qaado. Laakiin waxaad la ciishoonaysaa dumarkiibaa aaminay. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo Saas buu ka wadaa, caqli buu ka wadaa, fakar buu soo saaray inaad ku dooda. Laakiin ogow ninkan fidnadiisa intaas inay ka weyn tahay kana khatar badan tahay. Waxaase nasiib darro ah dumarkeena meel walba inay ku dayacan yihiin, waayo dadka ugu badan rag uu saasoo kale u khiyaanaa jiro. Koox buu wataa ninkan u camiro. Ninkan waa sidii kaahinka oo kale. Xitaa qofku wuxuu u sheegaa, wuxuu leeyahay waktigaa dhali doontaa kuu sheegaa. Wuxuu leeyahay gabar meeqa wiil baad haysataa? Gabaraa soo wacaysa, afar wiil. Gabar inaad dhasho martaa mise shan ay leedahay? Inaad gabar dhasho martaa, xilligaa dhalaysaan kuu sheegayaa. Xilligaa gabar dhalayso, wiil aad dhalayso, wax aad dhalayso, inaad dhalayso, yaa bixiyo? Ilaahay baa bixiyo. Waa meeshuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkii Kaahin u tago. Ninkan waa Kaahin ama waa faalalow oo digital ah, online ku jiro. Wuxuu leeyahay xilligaa dhalaysaan kuu sheega, waa idin maqashin doonaa. Waxaanse meeshaan rabaa inaan uga digo dumarka Soomaaliyeed, diintiina ha ku dayicina vitamin qof uu idiin qoray. Ilaahay ha siisanin, Nebi Maxamed ha siisan calayhi salaatu wasalaam, aakhiradaada ha siisanin. Ilmahagaad caafimaad u raadsanaysaa, diin la'aan iyo kaa raacin, waayo shirki baad ku dhacaysaa adoo is ogeyn. Inaad qof aamintid, inaad aamintid inuu caafimaad ku siinay, inuu og yahay waxa mustaqbalka ah, waxa soo socda inuu og inaa aaminto waa halis. Bal ila dhegayso marka gabadha ay leedahay waxaan haystaa wiilal. Dadka privacygooda xitaa ma qarinayo. Meeqaad haysataa? Ninkaaga aaway? Maxaad samaysaa? Qofka noloshiisii oo dhan buu si toosa mubaashara life u waraysanaya. Dadkii waa dayacmeen. Marka waxaad se ogaan doontaa qaybtan dambe marka uu qur'aanku ku ciyaaro dumarkii waa looga naseexeeyey. Waxaa laga yaaba walaalaha qaar inay dhahaan maa loo naseexeeye, maa lala hadlo. Inta si gaara loogu tegay baa loogu naseexeeyey, waa lala hadlay, meeshuu joogaa la hadlay. Dadkii la hadla anaa ka mid ahaa, ma dhegaysto. Waayo wuxuu aaminsan yahay dadka culimada Soomaalida dhan ay jaahil yihiin. Wuxuu aaminsan yahay dadkii inuu ugu caqli badan yahay. Wuxuu aaminsan yahay dadkii inuu ugu xilbaxsan yahay. Dumarkii kooxda uu haysta rag laba nin iyo rag u camiraa jir, mid Cabdiqaadir loo koofidar u soo geliyey oo u camiraa jir, adaa arki doono. Qur'aankay ku wada ciyaarayaan dadku. Marka caqligooda wuxuu siin waayey in Ilaahay aayaadkiisa lagu ciyaaro inay dhegaystaan. War dadkii dhinac walba waa la dhacay, dhinac walba way dayacan yihiin, dumarkii meel walba waa lagu ciqaabay. Wuxuu ka faa'iidaystaa dumarka haysta ilmaha xaaladaha maaragtay, ilmaha xaaladaha gaarka u baahan. Ka waran gabar Maraykan joogta ama Ingiriis joogta ama Jarmal joogta ama Sweden joogto oo nin online ee ka aragtay ilmaheeda caafimaadkiisa maantoo dhan asaga u raadsanayso? Ilaahay u raadso, laba dhaqaatiirta caafimaadkaa joogto u doono. Dadka dad baa ku ciyaaraya, waxay rabaan u sheegayo, dad baa furanaya furanaya. Ha bil kasta lacag buu ka qaadaa, subscription buu dhahaya, haddaad meesheeda soo gasho waa inaad bishii intaas bixisaa. Dadkii buu furanaya. Waa kuwii Ceelgaabta joogay oo kale. Dadka ayuu ninkan dhacayaa. Bal ila dhegeys gabadhan wuxuu kula hadlay naxariis darada iyo arxan darada.
Muniiro, hooyo, gabar, Ayey.
Hooyo. Hooyo.
Hooyaad, maasha Allah, soo dhowow. Hooyo laba gabar dhashay?
May. Gabar ma dhalin.
Ma laba wiil baa?
Afar.
Afar wiil baad dhashay. Ma kuu sheegaa waqtigaad gabadh dhali lahayd? Ma jecesha inaad gabar dhashid?
Haa.
Waan kuu sheegaya, waan kaaga faa'iideynaya.
Eh,
Goormaa dhalma kugu dambeysay?
Hadda 9 aan ku jiraa, 9 months.
Bishii sagaalaad baa wiil dhalanta?
Maya, hadda waa dhala rabaa Agoosto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Oo wiilkii afraad baad uurkiisii leedahay?
Five.
Wiilkii shanaad.
Haa.
Ee oo kuu sheegi karaya waqtigaad gabadh dhali karaysid. Ma rabta inaan kuu sheego? Ma jecesha?
Haa.
Ma xiisaysaa?
Haa.
Si gaara ila soo xariir oo kuu sheegaya si aad saddex gabdhood isku xig u dhali karaysid.
Stop gareeya isdhahay.
Serious ma ahan kaftan, waa serious.
Mhm. Insha Allah.
Waan kuu sheegaya qaabka saddex gabdhood ku dhali karaysid adiga xaajiga. Khalaas ku barkay. N carruurtaada isku aabe?
Haa.
Alxamdulilah, Ilaahay ku daayo.
Alxamdulilah. Aamiin.
Allah jecel isku kii abuuro.
Aamiin.
Weyn oo dhammaan nin rijaala ku qaba saan u arko.
Sax.
Dhibkaagu muxuu yahay?
Asiga hadda muddo wuu qufacayaa.
Waay, waa rajaynayaa inaa intaan isla maqalnay. Ninkan Dr. Ism wata Horta caafimaad ma haysto oo shahaado ah. Wuxuu leeyahay mundaawaadka ama waxyaabaha dad isku traditional medicineka waxa la dhaho ayaan ku takhasusay ama aan garanayaa ayuu leeyahay. Waxa uu sidoo kale sheeganayaa inuu yahay caalim diinta Ilaahay yaqaano, waayo wuxuu leeyahay qur'aankan waxaan kala soo dhex baxayaa macno caafimaadka qur'aankan ka soo dhex saaranayaa uu leeyahay. Dumarkii way dhegaysanayaan, wuu handadayaa. Ilaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, aftahnimada qayb ka mida waa sixirka, sixir bay la dhigantaa. Dadkii maantoo dhan way dhegaysanayaan, qaarkood iyagii ayaa difaacaya. Marka aad dhahdo war ninkan Ilaahay hadalkiisu ku ciyaaray, war qur'aanku ku ciyaaray, war diintuu ku ciyaaray, war qadartii Ilaahay subxaana wa tacaala buu been ka sheegayaa, xukunka Ilaahay addoonkiisa iyo wixii uu u gartay ayuu ku ciyaaraya, war dadkiiu baabi'inaya, war waxaan iska ilaaliya, war waxaan diin maan, war waxaan caafimaad maan, war Ilaahay ka baqa. Khalaas, muxuu sameeyaa marka? Dhowr falsafad buu isticmaalaa. Falsafada koowaad wuxuu isticmaalayaa, wuxuu leeyahay dumarka, ragga waa rag xun, way liiteen, dumarka ayaa janno ah, dumarka jannaday galayaan, ragga waa qashin, ilmihii bay dayaceen. Dabcan rag Soomaalida ilmihii dayac way jiraan, dumar qoysaskooda guryahooda iska burburiyo way jiraan. Dhibaatada qoys iyo xaalad gaara ama bulshada haysato loogama faa'iidaysto, bulshada laguma furto, laguma dhaco. Ninkan taasuu u bareeray. Waxaa intaas ka xanuun badan, ka dhibaato badan, bal waxaad wax yar ila dhegaysataa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Xadiid qur'aanka aayad ku jirto ayuu ku ciyaarayaa ninkan, macno aysan lahayn, salaf iyo khalaf cid ugu horreysay aysan jirin, culimmadii hore, mufasiriintii, kitaabadii Cabdullahi ibnu Cabaas iyo maaragtay Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud cid ugu horreysa ma lahan, saxaabadii nebiga cid ugu horreysa ma lahan. Nebiga kuma fasirin qur'aanka siduu u fasirayo, kitaabada tafaasiirtan haddaa ka fiiriso qof ugu horreeya ma jirto. Culimada Soomaalida qur'aanka noo laqbiya af Soomaaliga ku fasirtay cid ugu horreysa ma lahan. Bal waxaad ila dhegaystaa ninkan siduu kitaabka Ilaahay ugu ciyaaraya, welina dadku u daba taagan yihiin inay ummadda aragga la yihiin, ay isdulleeyeen, isdhibaateeyana meeshaa ka ogaanaysaa. Wargaarsii dumarka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa. Haddaad ilmihiina caafimaad u rabtaan, haddaad aakhiradiina rajo u leedihin, ninkan iska ilaaliya. Wallaahi wax kale iyo dan kale laga leeyaha maahan in adiga lagaa badbaadiya. Markaad aayaddan siduu ugu ciyaaraya aad dhegaysato, dabcan hore waa u dhegaysatay, laakiin qalbi xiran cid furi karta malahan. Ilaahay qalbigaada ha furo. Bal ila dhegaysta aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, waalidka, war ilmihiina ka qabta iyo gabdhihiina iyo raggiina iyo dumarkiina ka qabta ninkan meesha ku xaraystay. Diinna uma hayo, caafimaadna uma hayo, bal adduun iyo aakhiru ka dhuminaya. Ila dhegeyso.
Maxaa laga baahay marka koowaad? Baaliquun.
Baaliqun, qaangaar.
Soo akhri aayadda qur-aanka marka Cabdulqaadir khayr Allah ku siiya. Laqad arsalnaa bilow.
Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati.
Okay, arrusul neerfayaashaadii, albayinaat hormoonadaadii.
Hormoonadaada.
So
Waanzalnaa macahum alkitaaba.
Okay, Cabdulqaadir. So arrusul waa neerfayaashaadii. So ilmaha yarka neerfayaashiisa ma dhamaystirna. So albayinaat hormoonadaadii, ilmaha yarka hormoonadiisa ma dhamaystirna, baaluq maaha. So maxaa ku xiga?
Waanzalnaa macahum alkitaaba.
Waanzalnaa macahum alkitaab. So camalkiisu markaas uma baahna qabasho.
Walmiisaana.
So xaq ma dulfuulayo, faradulcayn faradulkifaaya midna.
Liyaquuma annaasu bilqisdi.
So
Xukumka laguma qaadi karo.
Xukunka laguma qaadi karo.
Wow, amazing, baaraka Allah.
Xoolahooda ma cuni.
Waan rajeynayaa inaad dhegaysateen aayadda qur'aanka siduu ugu ciyaaraya. Laqad arsalnaa rusulana, wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay xaqiiq ahaan ama dhab ahaan waxaan soo dirnay rususheenna oo aan caddayman la soo dirnay. Wuxuu isaga marka ku fasiraya laqad arsalnaa rusulana, wuxuu leeyahay waa xididada iyo dhiigga iyo balaayuu sheegaa, wax been eh oo cid ugu horreeya cid ku fasirta aysan jirin. Sida aad maqlayseen, qof kasta oo Soomaaliya oo maalin tafsiirka dhageystay ama qur'aanka bartay horuu ka fahmaa inuu been ka sheegaa.
Ayagoo og inay been tahay, ayaga isagana uu ogyahay wuxuu sheegaya inay been tahay, buu haddana wuxuu dadkii leeyahay culimada haddii la keeno, Sheekh Dir haddii la keeno, Sheekh Shibili haddii la keeno, ma fahmi karaan. Culimada salaf ahaado ama suufi ahaado, ma fahmi karaan macnahan. Waa jaahiliin. Ragga uu jaahiliin ah waa rag PhD haysto, PhD dad haysto oo ku takhasusay cilmigan diinta Ilaahay bartay oo yaqaano maadii diini, ayuu wuxuu ku sheegay inay juhalo yihiin. Waxaa soo baxay nin mucjizo ah, Allaha u naxariistay, Sheekh Cumar Faaruuq, isla aayaddan siduu u fasiraa dhegeyso.
Adiyow, laqad waxaa runa arsalnaa inaanu dirnay rusulana, rusushannadii baanu dirnay, bilbayinaat, mucjizooyin cadcad ayaan la dirnay. Qofkay qancisa nabad wey. Wa anzalnaa waxaanu dejinnay macahum, rususha aan la dejinnay, alkitaab, kutub oo dhan baan la dejinnay, iyo walmiisaana, caadilnimo, liyaquuma annaasu, dadka inuu tooso, bilqisti, cadaaladda ku tooso, oosan qofna qof dulmin baan rusushana u dirnay, xaqaana u dejinnay. Qofkii markaa qallooc isla soo taagana xad bir baa u taalla. Wa anzalnaa waxaan dejinnay alxadiida, bir. Fiihi, xadiidka waxaa ku sugan birta gudaheeda, ba'sun bala shadiidun daran iyo wa manaaficu dhaqaal baa linnaasi ugu sugan. Waliyaclama allaahu, eebba inuu muujiyo, man ruuxa yansuruhu eebba u.
Waayo, waa rajeynaya ina dhegeysateen. Waa sheeqeennii, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, Sheekh Cumar Faaruuq. Ninkan wuxuu ku leeyahay Sheekh Cumar Faaruuq xitaa anaa ka cilmi badan buu aaminsan yahay. Marka haddii aan isla fahnay inuu isla weyn yahay, kibir badan yahay, dadka uu maaragtay dhegaysanaynin, ixtiraam lahayn, dadka niyajibinaya, qur'aankii nusuustii ku ciyaarayo, maxaa nala gudboon marka? In Ilaahay looga baqo, ninkan laga haro, Ilaahay dartii qof walba inuu uga haro. Annaga waa idin soo gaarsinay wax faa'iide ah macaasha marka laga reebo inaan nahay dad muslimiin ah, Ilaahayna uu nagu sheegay inaan nahay dadka ummadda ummadaha ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhaawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Intaasaan kugu yeeraynaa oo Ilaahay leeyahay idinka mid noqdaan dad dadka khayrka ugu yeera, xumaantana ka reebo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Haddaa intaad dhegaysatay oo aad weli ninkaad diib daba socoto, Ilaahay been ka sheegay, diintii been ka sheegay, aayaadkii ku xadgudbay, haddaad weli sii socoto, ilmihii caayaya, dumarkii u gafaya, haddaad weli daba socoto oo aad wax ka sii qaadato, adigaa naftaada dayacay, adigaa aakhiradaada dayacay, adaa ilmahaagii kuu baahnaa adoo hooyaa ama aabaa dayacay. Isbitaal baa heli kartaa professional raaso, dhakhtar isaga ka cilmi badan baa heli kartaa raaso, siyaabo kalea fitamino u raadsan kartaa u raaso. Laakiin ninku dayacaya, kugu xadgudbaya, been sheegay, nin Ilaahay been ka sheegay, adi run kuuma sheegayo. Nin Allah been ka sheegay, Ilaahay nin been ka sheegay inaad aamintaa horta dulinimo iyo daciifnimo kugu filan. Barnaamijka qaybta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan gaarsiiya cid walba aad is leedahay nolosheeda ninkan waa ka badbaadin kartaa oo waxba unbay u qaban kartaa, ajar baad ka helaysaa. Intaan mar kale kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.